Kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aan ku baahi doonana waxaa ka mid noqonaya Farmaajo oo been ka sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Villa Soomaaliya oo warkii ugu cuslaa ka soo saartay dhismaha guriga Farmaajo oo buuq badan dhaliyay iyo xog sir ah oo laga qariyay ayaan baahin doonaa. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo mar kale maanta isku gacan qaaday, ciidankii ugu badnaa ee dowladda ayaa la dhex dhigay. Mooshinka Aadan Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka, ayaa miiska saaran. Falanqayn iyo sidoo kale baahin xog sir ah ayaan barnaamijkeenan ku dul istaagaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaaday tallaabo yaab leh. Isbahaysiga Masar iyo Soomaaliya oo waddo muhiim ah qaaday. Waxaa kale oon baahi doonaa xogta sababta maamulada qaar ay culayska u saarayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ogaanay. Wararkii ugu dambeeyey qorshaha dhismaha Awdal State oo dib loo ambaqaaday iyo qorshe kale oo arrinkan ku gadaaman ayaan isla qaada dhigi doonaa. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu muhiim ayay u tahay muuqaalkeena ee ha hilmaama. Hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynaha ama madaxtooyada Soomaaliya ayaa si kulul u beenisay sheegashada madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ahayd in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday in uu joojiyo oo la taageero lagu ururinayo si guri loogu dhiso. Afhayeenka madaxtooyada Cabdicasiis Golofyare ayaa ku tilmaamay hadalka ka soo yeeray Farmaajo mid ka fog xaqiiqda, isagoo meesha ka saaray inuu jiro wax wada hadal ah oo dhex maray labada mas-uul oo ku saabsan dhismaha gurigaasi la sheegay in shacabku ay u dhiseen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Murankan ayaa soo shaac baxay kadib markii madaxweynihii hore Farmaajo uu shalay sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la soo xiriiray kana codsaday in uu hakiyo ololaha Mahadsanid Madaxweyne, isaga oo ku dooday in mashruucaas uu dareenkii shacabka ka qaaday dowladda culayskeeda. Ha yeeshee, Villa Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay ku beenisay eedeyntaasi. Ma jiro wadahadal dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku saabsan dhismaha guriga la sheegay, ayuu yiri afhayeen Golfyare. Wuxuu intaa ku daray in xilliga uu Farmaajo sheeganaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku mashquulsanaa arrimo masiiri ah sida dagaalka lagula jira khawaarijta Shabaab, dadaalada deyn cafinta iyo qaadista cunaqabataynta hubka oo Soomaaliya caqabad weyn ku ahayd. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale weerar afka ah ku qaaday madaxweyne hore, iyadoo ku eedeysay in uu raadinayo hadalhayn warbaahineed oo aan xaqiiq ku dhisnayn. Hadalladan la isdhaafsaday ayaa imaanaya xilli shalay xarigga laga jaray guri laga dhisay deegaanka taariikhiga ee Ceel Jaalle ee degmada Markaan, kaa oo taageerayaasha Farmaajo ay ugu dhiseen hadiyad ahaan sida la sheegay. Sida uu sheegay xafiiska madaxweynihii hore, dhismaha guriga loogu magac daray Mahadsanid Madaxweyne ayaa ku kacay cadad lacageed oo dhan 295,000 oo doolarka Mareykanka, iyadoo wadarta guud oo ay shacabku iska soo aruuriyeen ay gaaraysa ilaa iyo 300,000 oo doolar. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhaleecaysay soo bandhigista guriga xilligan, iyada oo ku tilmaamtay tallaabo aan ka turjumayn mas-uuliyad hogaamineed. Waa ayaan darro in lasoo bandhigo guri ay ku kacday 300,000 oo doolar xilli dadka Soomaaliyeed ay la daalaa dhacayaan abaaro iyo duruufo adag, ayaa lagu yiri bayaanka afhayeenka Villa Soomaaliya. Dhankiisa, Farmaajo mahad celiyay dadkii ka qayb qaatay dhismaha ayaa horey u sheegay in ololahani uusan ahayn mid hakad doono, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay hadda u jeexeen waddo ah in wax walba ay ku qabsan karaan iskaashi iyo in markaasi ay garab istaagaan. Sidoo kale waxa uu soo caddeeyey in ay sidoo kale tani muhiim u tahay sida madaxdu ay isaga ilaaliso hantida dadweynaha. Gesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wafdi uu hogaaminayo oo xalay ku hoyday magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar ayaa halkaa ka wada kulamo waaweyn. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa halkaas si diiran loogu soo dhaweeyey, iyadoo ay qaabileen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Qatar. Inta uu ku sugan yahay dalka Qatar, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulamo miro dhal ah la yeelan doonaa madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dalkaasi. Kulamadaas ayaa diiradda lagu saari doonaa xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka qaybgeli doona madasha telefishinka Aljazeera oo ka qabsoomaysa magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Safarka madaxweynaha ayaa qayb ka ah booqashooyin shaqo uu ku marayo qaar ka mid ah dalalka caalamka si loo dardargeliyo wada shaqeynta Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga. Ujeedka socdaalkan ayaa ahaa adkeynta danaha qaranka, horumarinta iskaashiga dhinacyada kala duwan iyo taageerada dadaalada lagu ilaalinayo midnimada iyo madax bannaanida dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaanka Villa Soomaaliya.
Sidoo kale iskaashi ayaa dhex maraya dowladaha Masar iyo sidoo kale Soomaaliya, kaas oo xoogga lagu saarayo in la ambaqaado dhismaha. Heshiisyadanna waxa ay qeyb ka yihiin in lagu dhammaystiro dhisme lagu doonayo in markaasi Masar ay ku baritaarto hay'adaha kala duwan ee dowladda. Markana buuq ayaa hareynaya xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey. Xildhibaano hore u hadlay uu horboodayay Daahir Amiin Jiiso ayaa sheegay in ay gudbinayaan mooshin ka dhana guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey si aada xildhibaanada u hortaagnaa una diidayay in ay qaadaan tallaabooyin la xiriira in markaasi ay qalqalgeliyaan baarlamaanka. Aadan Madoobe ayaa sidoo kale tallaabooyin waxa uu qaaday lagu xakameynayo golaha shacabka, isaga oo markaasi fadhiyada baarlamaanka ka joojiyey qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo uu sheegay in marnaba aan laga aqbali doonin arrimahan. Kulankan golaha shacabka ayaa si gaara isha loogu eegayaa, waxaana la dhoobay ciidamadii ugu badnaa oo markaasi ka mid ah ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo ay qeyb ka yihiin ciidanka booliska oo iyagu markaasi si weyn markaasi u xaqiijinaya amniga guud ee halkaasi. Waxaa sidoo kale golaha shacabka ka dhex taagan dood ay kala qabaan xildhibaanada kuwa taageersan dowladda dhexe iyo kuwa kasoo horjeeda, kuwaas oo isku garab wada aragtiyo isdiidan oo midba kan kale uu ku naqdinayo. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa looga gol leeyahay sidii markaasi baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo waqti kala guur ah ku jira u qaadi lahaa tallaabooyin, halka Villa Soomaaliya dhankeeda ay doonayso in ay marsiiso ajendayaal iyo qorshayaal iyada u gaar ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay si aada ugu taamisay. Haddaba waxaa la isweydiinayaa su-aal ah: halkee ayuu ku dambeyn doonaa loolanka iyo gadgadoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya? Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ma ku bixi doonaa mooshinkan hadda la dhiraandhirinayo, mase waxuu noqon doonaa mid iska difaaca? Dhismaha maamulka Awdal State oo muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa mid hakad ku jiray oo dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan wax tallaabo buuran qaadin, ayaa hadda lagu waramayaa in Villa Soomaaliya ay qorsheynayso sidii ay u xoojin lahayd dhismaha maamulkan. Maamulkan Awdal State ayaa waxa uu noqonayaa mid culays weyn lagu saaro maamulka fadhigiisu yahay Hargeysa ee dhowaan la xirtay Yahuudda, si markaasi ictiraaf ay ugu helaan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo deegaanahaas ka soo jeeda ayaa iyagu qaadaya tallaabooyin door ah oo arrimahan la xiriiro, waxa aanay durba bilaabeen in markaasi ay si aad ah kaga shaqeeyaan arrintan, iyaga oo markaasi Villa Soomaaliya garab ka helaya. Daawade, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Muuqaalka sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag, leegtu waa inoo muhiim ah, ha hilmaamin.